Jimco wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna waxaa qayb ka ah Itoobiya oo si aada uga naxday in Ciro uu noqdo madaxweynaha maamulka Somaliland kadib markii laga adkaaday musharaxii ay wadatay ee Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahin ayaa idinkaga haya sida laga yeelayo heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland dhex maray. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu eedeeyey in dhaqaalihii ugu badnaa uu ku bixinayo siyaasiyiinta musharaxiinta mucaaradka ku ah Axmed Madoobe, iyadoo Jubbaland ay ka digeyso in dowladda dhexe ay ka shaqeyso burburitaanka maamulkaasi. Qodobada kale ee wararkeena maanta aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Banaadirna waxay ku adkeysanayaan in 20-ka degmo ay diyaar u yihiin in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, iyadoo amnigana dadka ay isu soo bixi karaan. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaaliya ka baxsanna waxaa qayb ka ah South Sudanna dagaalo ayaa dib uga bilowday, iyadoo caasimaddu ay holceyso qeybo ka mid ah. Qodobadaas oo dhan ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa in aad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa la ogaaday in ay si aada uga naxday isbeddelkii doorasho ee ka dhacay maamulka Somaliland, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uu noqday madaxweynaha maamulka Somaliland kadib doorasho dadweyne oo 13-kii bishan ka dhacday guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Itoobiya waxay si cad u wadatay inuu mar kale soo laabto Muuse Biixi Cabdi oo aysan shaki lahayn, laakiin markii laga adkaaday dowladda Itoobiya jab weyn ayaa gaaray qorshaheedii Somaliland iyo sidoo kale in heshiisyadii ay wadatay ee helidda qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya iyo maranbiyood uu meeshaasi uu ka baxay. Dad badan oo siyaasiyiin ah iyo sidoo kale islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Somaliland waxay aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay shaqsi si aada u neceb xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed, islamarkaana aysan macquul ahayn in Ciro uu meeshiisa kasii wado heshiisyadii dooda badan dhaliyey, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ee ka hortimid ee badda ee dowladda Itoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi ay galeen sanadkan bilowgiisa. Itoobiya way fahamsan tahay in Ciro uu diidi doono qorshayaashii iyo heshiisyadii Muuse Biixi Cabdi ay la gashay, laakiin xogtay macluumaadka dheeraadka ah ayaa warinaysa in Itoobiya guuldarro iyo wejigabax ay kala kulantay doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana looga adkaaday musharaxii madaxweyne ay wadatay ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaa tusaalaha ah in Muuse Biixi markii uu hadlayay dhowaan, islamarkaana doorashooyinkii dhacay natiijooyinkeeda uu soo dhaweynayay, wuxuu sheegay in madaxweyne Ciro uu ka filanayo inuu dhaqangeliyo heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya dhex maray, taas oo ummadda tusaale u ah in xiriir weyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale iyo mid daneedba uu ka dhexeeyey Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya oo uu hogaamiyo Ra-isul Wasaare Abiy Axmed. Itoobiya marba haddii laga adkaaday, waxaa la filayaa amba laga dhowr sugayaa sida madaxweyne Ciro uu ka yeelayo galka heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay gaareen, iyadoo sidoo kale siyaasiyiinta qaarkood ay sheegayaan in halkaasi uu ku ekaan doono heshiiska, islamarkaana aana dadaalo dib loogu sii fiirinayo uusan Ciro qaadi doonin, maadaama Ciro iyo sidoo kale hogaanka Itoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed, aysan isku wanaagsaneyn. Itoobiya saameynta ay ku leedahay deegaanada Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya way muuqataa, iyadoo inta ugu badan gobolada dalka markii Puntland laga reebana xubno Itoobiya taageersan ay joogaan, islamarkaana shaqaalo u ah Itoobiya. Markii ay doorashadu ay dhacday magaalada Hargeysa waxaa gaaray ra-isul wasaare ku-xigeenka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka ee Soomaalida. Kulan ay la qaateen Cabdiraxmaan Ciro arrimaha doorashooyinka dhacay iyo sidoo kale waxay ugu hambalyeeyeen xilkii uu la wareegay ee maamulka Somaliland. Daawada, see u aragtaa in Itoobiya ay ka naxday doorashadii Somaliland ka dhacday iyo Cabdiraxmaan Ciro in madaxweyne uu noqdo? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Markaana Jubbaland iyo dowladda dhexe khilaafka u dhexeeya marba weji cusub ayuu yeelanayaa, iyadoo Jubbaland eedaha kasoo yeerayana uu yahay midba marba marka ka dambeyso kuwo issoo taraya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo shalay ka hor hadlayay doorashooyinkii guddoonka ee dhacay wuxuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in Jubbaland burburkeeda ay ka talineyso. Sidoo kale wuxuu sheegay in markhaati madoonto ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh dhaqaalihii ugu badnaa uu ku bixinayo Musharaxiinta mucaaradka uu garab taagan yahay dhaqaalahaasna. Wuxuu sheegay ujeedada ay Villa Soomaaliya ka leedahay ee tahay in Jubbaland la dumiyo, Axmed Madoobena meesha uu ka baxo, dadka reer Jubbalandna ay dhibaato ay dareemaan. Wuxuu sheegay inay ka warhayaan maamul ahaan, islamarkaana ay hayaan xogtaasi iyo dhaqaalaha badan ee deegaanada Jubbaland gelayo. Wuxuu sheegay laakiin in xubnaha musharaxiinta mucaaradka uu ugu baaqay in tabartooda ay tijaabiyaan, ayaga ee tartamaan, islamarkaana ololaha doorashada ee maamulka Jubbaland ka socota ay taageeraan. Haddii ay kusoo baxaanna ay madaxweyne maamulka ka noqdaan, haddii Axmed Madoobena uu kasoo baxo ee Axmed Madoobe ay la shaqeeyaan, deegaankoodana dumintiisa aysan qeyb ka noqon. Doorashada waxaa ka xigta ama doorashada Axmed Madoobe uu kusoo laabanayo waxaa naga xigta keliya 3 maalin, iyadoo maalinta Isniinta ah 25-ka Nofembar mar kale lagu dhawaaqayo in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha xiga ee maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliyana hore ay u sheegtay mowqifkeeda ah in doorasho walba oo ka dhacda guud ahaan deegaanada Jubbaland aysan soo dhaweyneyn, oo ay sheegtay in Axmed Madoobe waqtigiisa ay ugu ekeed 8-dii Agosto ee sanadkii hore. Khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, xubnaha beesha caalamka ee dhaqaalaha ugu bixiyo dib u dhiska iyo sidoo kale howlaha nabadeed ee Soomaaliya ayaa baaqo kala duwan kasoo saaray. Waxayna Axmed Madoobe ugu baaqeen in dhabaha wadahadalka uu kusoo laabto, magaalada Muqdisho uu soo gaaro, si shirka golaha wadatashiga qaran uu kaga qayb galo, xalintana ay muhiim ay tahay, sida bayaan kasoo baxay Qaramada Midoobey amba wadamada taageera Soomaaliya lagu sheegay in ay muhiim ay tahay in labada dhinac ay hadlaan, wixii tabashaha ay qabaanna miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Ra Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan Muqdisho munaasabad ka dhacday ka hadlayay, wuxuu sheegay in Jubbaland dhowr iyo toban sano ay u afduuban tahay Axmed Madoobe, dadkaasina ay u baahan yihiin isbeddel, maadaama uu sheegay in intii Axmed Madoobe Kismaayo uu fadhiyey dowladda dhexe iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ay ka dhaceen isbedelo waaweyn oo ku dhowaad maamul goboleedyada saddex madaxweyne ay soo mareen. Wuxuu Axmed Madoobe u fadhiyay ayuu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay shakhsi keligistalisa, afduub ku haysta deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu yahay shakhsi aan ballanta dhoorin, islamarkaana khiyaanay madaxdii qaranka iyo sidoo kale heshiisyadii lala galay, maadaama uu sheegay in shirarkii wadatashiga ay u dheeraadeen sidii tabashada Jubbaland loo xalin lahaa, laakiin danaha gaarka ah Axmed Madoobe uu leeyahay ayuu sheegay mar walba in shirarkii dhacay iyo waxyaabihii looga hadlayay masiirka ummadda Soomaaliyeed uu uga baxayey. Jubbaland oo eedeyntaasi ka jawaabtana waxay Ra Wasaare Xamse Cabdi Barre hordhigtay su-aal ah: ma Ra Wasaare Xamse Cabdi Barre hadda uu rasaaro yahay ayuu saxan yahay, mise wuxuu qaldanaa markii uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland uu ahaa oo arrimaha doorashooyinka Jubbaland uu soo korkariyey, oo doorashadii Jubbaland 19-kii dhacday uu qeyb ka ahaa, kaalin weyna ku lahaa in Axmed Madoobe uu mar kale uu soo laabto? Waxaan eegi doonaa xaaladaha kusoo gidaaman iyo sidoo kale wararka kasoo kordha khilaafkan culus ee dhinaca siyaasadda ah ee u dhexeeya hogaanka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaana maamulka gobolka Banaadir xubnaha ugu sarreeya waxay weli ku doodayaan amba ay ku adkeysanayaan in gobolka Banaadir amni yahay, 20-ka degmana dadka shacabka ah ay isugu imaan karaan ayagoo ololeynayana doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici karto. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yabo oo la hadlayay warbaahinta islamarkaana ka hadlayay kulan Muqdisho ka dhacay wuxuu sheegay in gobolka Banaadir uu u diyaarsan yahay in doorasho dadweyne uu galo, maadaama uu sheegay in sanduuqda codadka la dhigayo goobo amniya, amniga Muqdishona uu yahay mid hagaagsan oo hadda bulshadu aysan dareemeyn amni darro, doorasho qof iyo codana la qaban karo. Maxamed Axmed Diiri Yabo sidoo kale wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho ay kasoo gudubtay waayihii adkeed iyo sidoo kale xaaladihii qaraxyada, haddana ay tahay midii ugu amniga badneed magaalada Muqdisho sanadihii lasoo dhaafa, amba ay ku jirto waqtiyadii ugu amniga badneed. Horey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo asagana ka hadlayay arrimaha doorashooyinka wuxuu sheegay in dabarkii doorasho qof iyo cod ah uu furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay tahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu garabsiiyo in arrimaha doorashooyinka lagala shaqeeyo, iyadoo uu sheegay xoogga ay saareyso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayuu ugu baaqay in tabartooda ay tijaabiyaan, ololeeyaan, dadkooda codod ay weydiistaan, islamarkaana ay dhammaatay waayihii bulshada loo soo xuli jiray shaksi la rabo, laakiin hadda ay tahay in bulshadu iyadoo ay doonato amba ay u codeyso Qofka ay rabto amba mas-uulka ay la jeceshahay in maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda dhexe ee dalka uu hogaamiyo. Daawad, see u aragtaa amba aragtidaada ma qabtaa in gobolka Banaadir uu joogo waayihii doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici lahayd? Markaana qodobku dambeeya ee warkeenana, dagaalo qaraara ayaa dib uga bilowday dalka South Sudan, iyadoo hadda la warinayo in qeybo ka mid ah caasimadu ay holceyso kadib markii dagaal culus halkaasi uu ka qarxay. Dagaalku wuxuu marayaa amba wuxuu dhex marayaa ciidanka dalka Sudan iyo sidoo kale kooxaha jabhadaha amba kooxaha kasoo horjeeda dowladda ee shaqeystayaasha ah ee dalka Imaaraadka Carabta uu taageerayo, islamarkaana diidan in South Sudan ay noqoto mid qalaasahan. Muddo ku dhow sanad ayay South Sudan ay ku jirtaa, iyadoo marba marka ka dambeysa dagaalka ka dhacaya uu sii kordhayo. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamo badan oo Africa ku yaala ayaa baaqyo kasoo saaray, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo Suudaan, islamarkaana Suudaan ay kusoo laabato sidii degnaanshaha iyo sidoo kale horumarkii ka jiray guud ahaan dalkaasi. Kheyr, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeeni SYL ee nabadgelyo. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono.